Kuwa hadda haysta Maraykanka waa dadkii Southka, waa dadkii laga xoreeyey Maraykan weeye, ogaada. Wuxuu ahaa nabadoon ay ku shaqaystaan qabiilooyinka uu ku dhex jiro. Wuxuu u soo gudbin jiray maleeshiyaadka ayuu soo gudbin jiray. Wuxuu u dhoofin jiray macdanta, wuxuu u keeni jiray saadka. Doon hub ah waxaa ka qabatay Somaliland, 6300 oo tuuta ah waxaa looga qabtay dekeda Boosaaso. 2 toddobaad ka hor wuxuu tegey Yeman, 3 beri ayuu hotel u deganaa ninka lala dilay oo isqarinayay. Lama samayn aas qaran, ilaa hadda kama hadlin doono maamulka Puntland. War ninka waa la qaban karay, soomaada garan. Siciidani buu la joogay bishii July iyo August, iyo Siciid Cabdullaahi Deni buu la joogay nabadoonku ee Boosaaso oo ay ku shirayeen isaga iyo suldaamada muxuu ahaa beesha Warsame. Ka duubay muuqaalo iyo qoraallo iyo maaragtay oo ay yani FBI-du ay baartay arrintaas ayaa waxaa ku jira xalqado aada u fara badan oo uu madaxweyne Trump uu yani associated uu ku ahaa. Marka saas daraaddeed mar alla marka Trump wuxuu ku yahay expert xagga media. Maxaa ka reebaya berri ka maalin in Maraykanku uu dilo Boqor Burhaan? Garaad Jaamac Garaad Cali waa cadowga ugu weyn ee Somaliland iyo Imaaraadku ay leeyihiin. Yani berri ka maalin maxaa reebaya in Garaad Jaamac Garaad Cali la dilo? Eeg, warkan waa wrong information. Nabadoonku waa wrong person. Maxaa u disheen dowladda Soomaaliya haddaad tihiin? Maxaa u disheen nabadoonka? Fiqi wuxuu yidhi inta adinka aad ka aragteen unbaan annaguna ka aragnay. Nabadoonkana wixiisa iyo dhibaatada gaadhay su-aashaa waxaa iskale la weydiinayaa maamul baa halkaa ka jira.
Waagaagee daawadayaal, sida la socotaanba, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu aada maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin iyo hadallo kulul uu u jeedinayay Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Soomaalidana waxaa la tilmaamaa inay ahaayeen dadkii qayb ahaan doortay marka laga hadlayo xisbiga Jamhuuriga, oo Soomaali badan ay taageere ay ka heleen. Haddaba waxaa dhacday in inta badan Soomaalida in dalkaasi Maraykanka hadda cadaadis weyn uu kala kulmayo xisbiga Jamhuuriga iyo Trump. Waxaana jirta in maalmihii ugu dambeeyey cadaadis dhanka Trump ka imaanayay hadalla aan u qalmin Soomaalida ku nool dalkaasi Maraykanka oo ah muwaadiniin dheheysa dhalashada dalkaasi Maraykanka in uu ku tilmaamay kuwa aan laga rabin gudaha dalka Maraykanka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda Maraykanka iyo Soomaalida ku nool dalkaasi Maraykanka iyo xaaladaha ku gadaaman iyo sida Soomaalidu uga falceliyeen arrintan aysan ku baraarugsaneyn, ayaa waxaa barnaamijka ila falanqeyn doono islamarkaana aan ku casuumay, waqtigiisa qaaliga aan uga mahadcelinayaa, Maxamed Bare oo ah siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda Africa iyo guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana ah Africa freelance politician. Maxamed Bare, marka ugu horeyso kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigana bal si kooban markii aad eegto, waa maxay baraarug la-aanta xilligan haysato Soomaalida ku nool dalka Maraykanka iyo hadda sidai wax u socdaan, sidee kuula muuqdaan markaad fiiriso?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta yani aan ka soo muuqdo telefishinka caalamiga ee weyn SMS. Waana ku mahadsan tahay in aad igu casuntaan. Guud ahaan waxa weeye arrimahani waxay mar qura yani bil gudaheed ay noqotay in qof kasta oo Maraykani uu afka ku hayo magaca Soomaali. Marka arrintaasi marka waxa ay salka ku hayso ayaa waxay tahay in yani baryahan marka aad fiiriso xisbiga Jamhuuriga ah waxaa ku furnaa arrin iyadu scandal ah, arrintaas oo ah in ninay saaxiib ahaan jireen Donald Trump oo la yidhaahdo magaciisa Jeffrey Epstein, oo isagu yacni ka duubay muuqaalo iyo qoraallo iyo maaragtay oo ay yani FBI-du ay baartay arrintaas ayaa waxaa ku jira xalqado aada u fara badan oo uu madaxweyne Trump uu yani associated uu ku ahaa. Marka saas daraaddeed Mar alla marka Trump wuxuu ku yahay expert xagga mediaha. Marka si uu u maaragtay diversion waxa la yidhaahdo uu u sameeyo amaba uu focuska uga qaado culayska isaga saaran, ayuu wuxuu shaqo ka dhigtay dadka Soomaalida ah ee Minnesota degan, isagoo yacni Governor Walz iyo Ilhaan Cumar iyo dadka yacni kasoo jeeda halkaas isku dayaya in uu u abuuro narrative xitaa naftooda khatar gelin karta. Ilhaan Cumar abaal bay ku leedahay Maraykanka, sababtoo ah 2012 ayay bilowday in ay ka dagaalanto lacagaha billionska ah ee ay Israel ka hesho American taxpayer. Marka guud ahaan waxa weeye arrintu waa diversion tactics weeye. Marka xaaladda jirta marka wata guud ahaan.
Maxamedo, sidaad sheegtay waxaa soo hadal qaaday in fadeexada Epstein oo aan ognahay in laftigiisa Trump uu qalin ku duugay oo labada aqal ee baarlamaanka Senate-ka ay ansixiyeen. Waxaa leeyahay waa uu ka reebay qeybtii isaga quseysay si gaar ah, oo waxa uu wasaaradda cadaaladda ama waxda cadaaladda ee Maraykanka loo gudbinaya oo keliya waa feelasha ka maqan Trump. Marka markaad fiiriso, maxay keeni kartaa sumcadda Maraykanka in madaxweyne dalka jooga in uu fadeexadiisii qeyb ahaan feelasha isaga quseeyo uu ka reebo, isla markaana shacabkii, si aad sheegtaba, media uu aada ugu fircoon yahay, uu ku jiheeyo arrin kale oo Soomaalida la xiriirto?
Waa su-aal wacan weeye, Cabdixakiin. U fiirso, waxa weeye argumentiga waxa weeye Maraykanka waa kala labo, maaragtay, adiga rabitaankaaga iyo awoodaha isjeegareeya ee sida Senate-ka iyo aqalka representativeska iyo government machineka. Saddexdaas marka waxaa u dhexeeya oo ka awood badan judgeska. Marka horta Trump wuxuu mar walba isku haleeyaa, maqan lix iyo toddoba waxay yihiin highest court in the United States. Waxaa u jooga dad iyadu right wing ah oo Trump maaragtay u xagliya mar walba oo ilaaliya, waayo waa yani waa taariikh dheer weeye sida uu how he engineered maaragtay Trump iyo nasiibkiisa sida ay ugu aaday. Ta kale waxa weeye yani judiciarygii, hay-addii dhammayd ee ahayd inay ka madax bannaanaato saddexdaa branch, muxuu ahaa, ayaa iyaduna oo ah hay-adda maaragtay cadaaladda ee Maraykanka ayaa waxay noqotay gabadh iyadu markaaba aan aqoon u lahayn systemka uu u shaqeeyo wasaaradda cadaaladda, oo uu Trump yani wax alla wuxuu doono inuu marsado. Sidoo kale Mr Patel oo isna ah taliyaha FBI-da ayaa isna sirdoon, yani hay-adda FBI-da ayaa isna sidoo kale wuxuu ahaa waa nin isagu Hindi ah oo asalkiisu Hindi yahay oo runtii yes man ah. Marka waxaasoo dhan baa isugu aaday Trump. Marka waxaa laga kormariyey Trump sharciga, laakiin waxaa jira in arrintaasi sooner or later in muxuu ahaa waxaa weeye nin senatora oo la yidhaahdo, senator iyo maqan wuxuu yahay, oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa magaciisa iga maqan, ayaa ninkaa rag uu ka mid yahay. Ma gabadha la yidhaahdo Representative Marjorie Taylor oo runtii ahayd dadkii Trump yani aaminsanaa oo yani codadka badan u keenay, oo intaas 6 sano ayay Trump ku mashquulsanayd, ayaa ruqsaysatay. Marka de ninkii khayrkii loo xiray oo soo qoyso adiguna waxaa weeye dadka maanta difaacaya Trump waxay arkeen in hadda muddo yani sanad kadib waxaa dhici doonaa doorashooyinkii midtermka. Midtermkaas waxay u badan tahay in senate-ka iyo muxuu ahaa iyo aqalka representativeska in ay awooddu ay u badato dhanka muxuu ahaa Dimuqraadka. Marka Trump waxa uu hadda ka dagaalamayo, narrativeka uu abuurayo, wax walba waxa weeye waxa uu maanta ka dagaalamayo waxa weeye arrintaas, waayo waxaa sahlanaan doonta in lagu sameeyo impeachment.
Waan gartay, Maxamed Barro. Dhinaca kale waxaa jirto arrin aysan Soomaalida ku baraarugsanayn, taasi oo ah In Soomaalida dalka Maraykanka markii laga hadlayo waa wadan waa si loo kala horeeye keliya waayo. Hadda cid gaar ama qoomiyad gaara oo sheegan karta in Maraykanku iyada asal ahaan leedahay hadda ma jiraan, oo Trump laftigiisa waxaa la tilmaamay awowayaashiisa in soo galooti ahaayeen. Inta badan hadallada uu aada ugu soo celiyo waxaa ka mid ah Soomaalidu inay yihiin dad soo galooti ah oo aan wadanka u dhalan. Markaad fiiriso, Soomaalidu maysan ku baraarugsaneyn, sin awood usan u lahayn, maadaama iyagu markii horeba codka ay siiyeen oo Soomaali badan ay taageersanaayeen arrintaas markuu soo baxayay oo madaxweynaha naqanaya Maraykanka.
Waxaa weeye dhibaatada dhacday waxay ahayd in ninkii la oran jiray madaxweyne Joe Biden uu yani cudurka dementiadu inay aad u dilootay oo uu waddankaba faraha ka bixi gaaray. Marka iyadoo aan vetting wanaagsan la sameynin, yani dad waxaa jira culculus oo ka soo jeeda, muxuu ahaa, dadkii Irishka ahaa ee madaxtinimada Maraykanka ay iyagu yani wax badan ka soo ahaa, yani madaxweyneyaal Maraykanka, oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Gavin Newsom, oo anigu xitaa Twitterkayga laga helayo markii la dooranayay Kamala Harris, aniga iyo Donald Trump, ama Donald Trump maahay, aniga iyo Barack Obama aanu isku fikrad noqonnay oo ah in yani vetting la mariyo oo la tartansiiyo, muxuu ahaa, candidateska. Marka Gavin Newsom oo ahaa governorka, muxuu ahaa, California, oo ah ninka yani loo badinayo the next president of the United States inuu noqdo, ayaan maaragtay waxaan iri ninkaasi yani waxaan ogaa dhibaatadii ka soo gaadhay Hillary Clinton markii laga horgeeyey Donald Trump. Waxaan ogaa in uu cayriinka ku cunayo Kamala Harris, sababta oo ah waxa weeye Kamala Harris ma lahayn yani degree waxa la yidhaahdo amaba capacity ay ninkaa ku hor istaagto. Maraykanna diyaar uma aha a female president in yani gabadh in ay madax ka noqoto. Marka saas daraaddeed ogaada, yani Soomaalidu waxa weeye horta waddan Maraykanka sharci baa ka jira. Qof kasta oo Soomaali ah waa in pool la sameeyo, poolkaas oo ah in qof kasta oo Soomaali ah uu sanadkii $200 iska gooyo, oo waxay noqonaysaa lacag ilaa adigu $10 milyan ku dhowaad ah. Lacagtaas ha noqoto lacagta aad lawyerada topka ah ee Irishka ah ee Yuhuudda ah aad ku qabsanaysaan, iyo idinkoo lawyeradaas ay markaa difaaci doonaan oo ay lobby u geli doonaan in Soomaalida laga qaado, muxuu ahaa, culayska. Waayo kuwa hadda haysta Maraykanka waa dadkii Southka, waa dadkii laga xoreeyey Maraykan weeye. Ogaada, waxaa weeye nimankii Irishka ahaa ee soo noqday madaxweynayaasha Maraykanka kuma saqajaami karin. Waxay ahaayeen dad Yankees ah oo iyagu mar walba u taagan yani immigrationka iyo Maraykan inuu yahay the land of opportunity.
Waan gartay. Dhinaca haddii waa soo gabagabanayna qaybtan Maraykanka, Trump iyo sidoo kale Soomaalida Maraykanka, maxaa tala ahaan aad siin lahayd adoo qaybtan soo gabagaban? Waxaan u gudbi doonaa qaybtii kale ee wareysiga oo aan ku eegeyno arrimaha Maraykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dilkii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag. Markaad fiiriso arrintan Soomaalida Maraykanka, maadaama lasoo tarxiilayo, dhibaatooyin badan ay ka jiraan, aada ujeedo in hadaladiisu ay aada soo tarayeen maalmihii ugu dambeeyey, Soomaalidu gudaha Minnesota ku nool ee aada muddooyinkanba ee aada walwalkooda u batay, maxaa hal iyo laba adoo soo koobaya tala ahaan aada siin lahayd si micnaha arrintan looga baxsan karo?
Cabdicasiis, dadka ku dhaqan stateka Minnesota waxay isugu jiraan truckers oo ilaa markay ugu yar tahay dhowr kun, 10,000 oo truck le ayaa laga helayaa, oo iyagu goodska iyo serviceska Maraykanka, muxuu ahaa, u kala gudbiya. Waxaa laga helayaa chain of, muxuu ahaa, restaurants oo, muxuu ahaa, Maraykanka o dhan iminka ku baahay Somali cuisine waa oo aad yani ayaa laga helayaa. Waxaa laga helayaa arday aada u fara badan oo second generation ah oo jaamacadihii ku jira. Waxaa laga helayaa dad wax bartay oo dowladda u shaqeeya. Dad yani waxaa laga helayaa, yani waa community hard working ah weeye, waa community very very decent ah weeye, waa community yani role model u noqon kara Maraykanka. Waayo ninka la yidhaahdo Tucker Carlson iyo Joe Rogan iyo, muxuu ahaa, qolyaha iminka yani ku kacsan AIPAC. AIPAC waxaa la yidhaahdaa qolyahan Yuhuudda uu sameeya lobbyga, qolyaha eeg dadka yani ku kacsan. Ilhaan Cumar baa u ah role model Tucker Carlson. Could you imagine that? Yani Ilhaan Cumar waxay yani lacagtan 300 ee bilyan oo dollar ee sanad walba layska siinayo Israel, qofka tooshka ku ifisay waa Ilhaan Cumar weeye. Marka waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay in ay dadku boorar soo qaataan oo ay yidhaahdaan: "Madaxweyne Trump, waa ku codaynay, we voted for you, we voted for you." Soo maada garan? Marka yani in ay arrintaasi pushback noqoto, arrintaasi waxaa weeye newsyadu they pick up that kind of information, siiba CNN-ka, siiba muxuu ahaa left wing, muxuu ahaa isheeg journalistiyaasha ah. Marka in journalada lala xiro, waa in la ogaado. Midda kale, in aad leedahay lawyero, waa inaad leedahay yani judiciaryga, waa inaadan yani lawyerku micnaheedu ma ah sanadkii waa inaad siiso lacagtaas, wixii sanadkaa dhexdiisa kugu soo baxa isagaa kaa difaacaya lawyerada. Marka waxaan kula talin lahaa in ay ka soo baxaan closetka, inay social media soo galaan, in ay aniga i daawadaan as an African freelance politician, waayo I'm so engaged about this issue oo muxuu ahaa waxaan aad u difaacaa qadiyadda muxuu ahaa dadka Soomaalida. Waana aniga ninka maaragtay maaga u sheegay in aanu dooranay Donald Trump, Soomaalidu dooratay.
Waan gartay. Qaybtan ka gudbi doonaa. Waxaan eegaynaa in dhowaan ama bishii September ee sanadkan waxaa jirtay xoog muhiim ah oo laga helay
Waa 13-kii September.
Oo lagu dilay nabadoon. Mase jirtaa cadeymo dhammaystiran oo ku saabsan xiriir inuu lahaa nabadoonkaas argagixiso, maadaama Africom ay sheegtay qoraalkeeda kooban in qofka la beegsado uu ahaa qof argagixiso ahaa?
Horta waxay 13-kii Sebtembar bay ahayd. 13-kii Sebtembar waxay u ahayd Soomaaliya maalin madow iyo reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland labadaba. Sababta oo ah Soomaalida dhexdeeda waxaan aan caan ku ahayn in qof yacni statuga amaba yacni titleka nabadoonnimada leh in la dilo oo ay isagoo markaa lagu tilmaamayo in uu qofkaasi yani argagixisada uu la leeyahay muxuu ahaa xiriir. Marka tusaale ahaan, maalintii la dilay, iyadoo la yaaban yahay oo aan wax war ah aanay soo bixin, ayaa warkii ugu horreeyey muxuu ahaa soo baxay 13-kii Sebtembar iyo 14-kii Sebtembar. Wuxuu ka soo baxay nin la yidhahdo Jabriil Qoobey oo isagu xog aad u fara badan aad moodayso inuu ka hayay nabadoonka. Marka 13-kii Sebtembar wuxuu noo sheegay Jabriil Qoobey wakaas page-kiisa uu ku lahaa Facebooka, isagoo ah nin aad ugu dhuundaloolo dhuusada kasoo yeerta xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni. Waa u warhayaa ninka la yidhahdo Jabriil Qoobey, waana nin runtii social mediaha u qaabilsan Puntland oo hawl aad u wacan. Marka wuxuu yidhi maalmahan waxaa la daba socday Ina Faahiye, ayuu yidhi, oo ah ku-xigeenka Muumin, oo ah ninka Daacish madaxda u ah ee ku jira buuraha Sanaag. Maanta ayaa lala helay gantaal gaari la tuhunsan yahay 80% inuu saarnaa. Waa ninkaa hadda la yidhahdo Faahiye, isagoo ka soo baxay magaalada Ceelbo. Hal nin oo kale oo la dhintay ayay wararku sheegayaan. Saddex gantaal oo laba hareeraha looga riday, midna toos loogu dhuftay, kadib markuu istaagi waayey gaariga uu suldaanku watay, waxaan leeyahay nabadoonku watay. Sida wararku sheegayeen, nabadoonka waxaa la dhintay, wararka ka soo baxaya in yani ay suuragal tahay in nabadoonku gaariga kasoo kireystay argagixisada oo uu buurta u waday, ayuu leeyahay, in uusanba aqoon oo ay soo qaadeen si lacag la'aan lah, yani in nabadoonka la siiyey lifti. 14-kii, isla 14-kii Sebtembar, inta aanu Maraykanku soo saarin, Maraykanku 16-kii buu soo saaray qaybtiisa, wuxuu leeyahay nabadoonku khatar la taaban karo ayuu ku ahaa amniga, wuxuuna wada shaqayn la lahaa Al-Shabaab, Xuutiyiinta iyo Daacish. Wuxuu ahaa nabadoon ay ku shaqaystaan Qabiilooyinka uu ku dhex jiro. Wuxuu u soo gudbin jiray maleeshiyaadka ayuu soo gudbin jiray. Wuxuu u dhoofin jiray macdanta, wuxuu u keeni jiray saadka. Doon hub ah waxaa ka qabatay Somaliland, 6300 oo tuuta ah waxaa looga qabtay dekeda Boosaaso. 2 toddobaad ka hor wuxuu tegey Yeman, 3 beri ayuu hotel u deganaa ninka lala dilay oo isqarinayay. Odayaasha suldaanka uu hogaaminayay sababta uu usoo raacay waxay ahayd in tuutahaas. Marka macnaha waxaan kaaga wadaa, waa warka keliya ee aanu ka hayno haddaan nahay reer Waqooyi Bari oo suldaankayagii uu ahaa, inkastoo uu ahaa nin aada u taageersan Puntland, laakiin annaga reer Waqooyi Bari xanuun xanuun wuxuu nagu hayaa gaar ah, waayo waa nin noo xisaabsan. Marka in la yidhaahdo waa argagixiso oo Maraykankuna kadib ay soo saareen warqad ay leeyihiin ninkaa magaciisa may sheegin, laakiin ficilkaas annagaa samaynay, waxaanan u samaynay annagoo la xiriirinayna oo aanu maaragtay ka helnay macluumaad dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muxuu ahaa ayaanu falka u samaynay. Haddaba baaritaankii oo aan yani sameeyey waa tii ay gabadh aqalka sare ku jirta ay weydiisay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Ambasador Fiqi, oo ay tiri: "Maxaa u disheen dowladda Soomaaliya haddaad tihiin, maxaa u disheen nabadoonka?" Fiqi wuxuu yidhi: "Inta adinka aad ka aragteen unbaan annaguna ka aragnay, nabadoonkana wixiisa iyo dhibaatada gaadhay su-aashaa waxaa iskale la weydiinayaa maamul baa halkaa ka jira," buu yidhi. "Annagu kama talino Ceel Buu iyo Sanaag ee waxaanu si guud ula shaqaynaa hay-adda leeda Africom. Africom iyo annaga iyo Maraykanka aan xulufada isla nahayna 99% marka aanu helno xog ayaanu falkaa qaadnaa, falkaa shuqul kuma lihin. Marka dowladda Puntland ilaa hadda lagama hayo war. Number two, Suldaan Siciid oo ah ninka ugu dhow nabadoonka ayaa wuxuu yidhi isna waxaanu jawaab ka sugaynaa maamulka Puntland. Marka waxaa weeye arrintii hadda way ka gudubtay meesha la yidhaahdo Sanaag, oo arrintaasi hadda ilaa Maraykan bay maraysaa.
Puntland.
Waxaana halkan uga mahad celinayaa wariyaha weyn ee Soomaaliyeed Cali Xaraare, oo runtii waraysiyadiisu ay fundamental u yihiin dilka nabadoonka.
Waan gartay. Marka
Iyo wiilka uu dhalay oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi oo isna kiiska igala shaqeeyey ayaan halkan uga mahad celinaya labadoodaba.
Waan gartay. Dhinaca kale markaad fiiriso, soo lama xaqiijin karo in xogtaasi markay Maraykanku ay heleen inay sababta keentay in la beegsado nabadoonka inay ahayd uu xiriir qasoodi ah aysan dadka kale aysan ogeyn inuu jiray?
Cabdixakiin, yani nin baa wuxuu yidhi hash malkay gadima masaar bay liqday. Yani eeg, warkan waa wrong information. Nabadoonku waa wrong person ayaa weye qofka la dilay. Sababta lagu dilayna, waayo maanta haddii ay Puntland waxay ahayd nabadoonka inay u samayso, haddii ay innocent tahay Puntland oo aanay arrintan shuqul ku lahayn, waa in ay nabadoonka u samayso aas qaran. Lama samayn aas qaran, ilaa hadda kama hadlin maamulka Puntland. Maamulka Waqooyi Bari warqad buu soo saaray, demonstrationaa dhacay. Marka yacni Maraykanka iyo Puntland ayaa waxaa looga baahan yahay in looyaro Maraykani ay waayo it's not the first time. Waxaa jira wiil la yidhaahdo, waxaa jira magaciisa waxaa la yidhaahdaa, wiil waxaa jira la yidhaahdo
Waan gartay.
Warqadaas waa magaciisa waxaa la yidhahdaa wiilka qoray Maxamed Gaboobe, ka raadiya Muqdisho. Waa qoraaga ugu khatarsan qoraayaasha siiya New York Times, Aljazeera. Marka Aljazeera hadda waxay qortay Maraykanka oo qiranaya dhibaatada uu ka geystay, muxuu ahaa, meel la yidhaahdo mar uu daroon ku dilay dad Soomaali ah Oo muxuu ahaa halkaa iyo Galmudug ah. Marka arrintaa saddex arrimood weeye, saddex kiis weeye oo muxuu ahaa markii aan aniga media ka baahiyey ila soo xiray. Marka saas daraaddeed Maraykanka waxaa weeye khaladaadkiisa waa in banaanka lasoo dhigo, dadkaana waa in looga qaado magdhow maamulka. Yani waxaa iminka aanu ka shaqaynayna waxa weeye waa sidaas, waayo dad Soomaaliyeed ayuu eeg. Arrinta relevantka ah cajiibka waxay tahay, arrintan waxay la mid tahay, eeg, iminka Maraykanku wuxuu doonyo ay dad shicibi leeyihiin oo Venezuela ay leedahay ayuu dad ku laayay. Markaasaa Peter Hegseth oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa dadkii waxaa ka soo haray laba qof oo iyagu qori ka badbaaday. Wuxuu yidhi ha lagu celiyo, ha la laayo dadkii. Arrintaas hadday taagan tahay, waxaa lagu haystaa muxuu ahaa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Marka annagu annaga wacag tiraada dhashay marka ma nihin, annagana waa qabsanaynaa Maraykan haddii Alla idmo. Suldaankana waxaan rabnaa in magaciisa muxuu ahaa la nadiifiyo.
Waan gartay. Maxay yihiin qodobada sharci ahaan lagu soo dari karo dacwadan ka dhanka ah dowladda Maraykanka, gaar ahaan oo haddii la sheego in howlgalkaasi uu ahaa mid aan sharci ahayn? Maxay yihiin marka qodobada ay Soomaalida cugsan karto dacwadaasi kusoo oogi karto Maraykanka?
Waa laba arrimood weeye. Horta number one, waxaa jira waxa la yidhaahdo Maraykanka pro bono lawyers. Pro bono lawyers macnaheedu waxaa weeye waa no win no fee. Waa kambaniyo waaweyn weeye. Saacado marka ilaa 40 saacadood, 50 saacadood, ilaa 300 oo saacadood ayaa waxay ugu talagalaan kiisaska caalamiga ah. For example, this is waxaa weeye waxay soo hoosgelaysaa human rightskay soo hoosgelaysaa international lawyers. Marka lawyeradaasi waxaa weeye waxay futada farta ka gelin karaan, waxay soo faqi yani cid ka, waayo cid ka hor imaan karta lawyeradaas ma jiraan. Waxay codsan karaan marka inay la share gareeyaan xogta la siiyey muxuu ahaa iyo cidda siisay iyo muxuu ahaa ficilka Maraykanka uu eeg. 10-ka su'aalood ee aan Twitterka dhigay, 10-ka su'aalood ee aan Twitterka dhigay ee aan kuu soo diray, 10-kaas su'aalood waxaa ku jira: war ninka waa la qaban karay, soomaada garan? Siciidani buu la joogay bishii July iyo August, iyo Siciid Cabdullaahi Deni buu la joogay nabadoonku ee Boosaaso oo ay ku shirayeen isaga iyo suldaamada muxuu ahaa beesha Warsangeli. Waa la qaban karay, waa nin la qaban karo ahaa. Waa maxay sababta loo dilay? Marka arrimahaas oo dhan ayaa maaragtay waxay keenayaan in Maraykanku uu yani kiisaska Jaman bay ka dhacday maalin dhaweyd, waxay ka dhacday Ceelbuur, arrinta Ceelbuur bay ka tu kalaa jirta iyadana oo aan imika ka sugayo maamulka Galmudug ayaan paperworkeedii ka sugayaa inay iisoo gudbiyaan haddii Alla idmo. Marka waxaa weeye hab international Maraykan baa laga dacweynaya. Marka Maraykan laga dacweeyo dee guda qarsi dhammaan.
Waan gartay. Ugu dambeyn, anigoo soo gabagabeynayna wareysigeena, maadaama tacdiyadaasi iyo dhibaatooyinka badan ee Maraykanka uu ka geysanayo gudaha dalka, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya sharci ahaan ayadaa mas-uul ka ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ayada maxaa la gudboon? Sidoo kale qareenada kale iyo dadka aqoon-yahanka oo adiga kamid taho kalena, iyagana maxaa la gudboon inay tallaabo ah ay qaadaan?
Waa su-aal wacan. Waa runtii yani horta annaga waxaan kusoo baranay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ayaanu maaragtay aan ayaan annaga waxaana soo baray ilaa master Soomaaliya aan ku gaaro, waa waxbarasho lacag la'aan aan kusoo helay. Horta abaalkaas waxaa igu leh ciiddayda igu leh aniga. Waxaa kaloo jira in maanta yani eeg, ninkaa la dilay ee nabadoonka ah, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Boqor Burhaan waa col, soomaada garan? Rag yani aan waxaa weeye aan salaanta kala qaadin weeye, soomaada garan? Maxaa ka reebaya berri ka maalin in Maraykanku uu dilo Boqor Burhaan? Garaad Jaamac Garaad Cali waa cadowga ugu weyn ee Somaliland iyo Imaaraadku ay leeyihiin. Yani berri ka maalin maxaa reebaya in Garaad Jaamac Garaad Cali la dilo? Marka in arrintaa horta laga meel gaaro laftigeeda ayaa waxay tahay in loo istaago protectionka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed baa kuu saartay. Dowladda Soomaaliyeed horta ma lihin wasiir arrimo dibadeed, yani bikulli ixtiraam, yani waa arrinta aniga iga degi la weeye.
Soomaali garan. Waxaa jooga Yuusuf Garaad ayaa jooga oo top top diplomat ah. Waxaa jooga Ambassador Cabdirasaaq baa jooga oo isna top top diplomat. Rag yacni wasiirre arrimo, war xitaa Cumar Cabdirashiid waxtaa waxay ahayd rag yacni caliberka wasiirka arrimaha dibadda. Waa in xitaa Fiqi markuu joogay wasaaradda arrimaha dibadda sidaan ma ahayn. Waxaa loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in uu iyo Mahad Salaad, yani waan la soo xiriiri doonaa faylkan horta markaan dhameeyo waxaan la share garayn doonaa Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Cabdirashiid Abwaanka, iyo muxuu ahaa Mahad Salaad oo ah intelligence-ka Soomaaliya, waxa iyagana ay nagu biirin karaan waxaa weeye. Laakiin Soomaaliya sumcadda dibadda waa ka dhimtay. Madaxweynahana yani in uu Soomaaliya wasiir arrimo, war wasiirka arrimaha dibaddu waa okiyaalaha dalka lagu eego weeye. Wasiirka arrimaha dibaddu waa yani jagooyinka ugu waaweyn weeye adduunka. Marka bal madaxweynuhu sida noo dhan baan oran lahaa, laakiin qof kasta oo Soomaali ahna iskaa wax u qabso oo isxilqaan oo maaragtay. Marka waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dadkii maalin dhowd wuxuu wax ka sheegay dowladdii hore Soomaaliya. Anigu waxaan ahay productigii dowladdaas, ninkaa isxilqaamay oo maanta yani ay ka gubanayso in Soomaaliya ay hesho wax wanaagsan ayaa nahay.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabayno wareysigii gaarka ahaa oo aan ku falaqeynaynay arrimaha siyaasadda Maraykanka iyo Soomaaliya guud ahaan waxyaabaha la xiriira. Waxaan ila falanqeynayay
Mar kale ayaan idin mahadcelinaya.
Bare oo ah siyaasi rugcadda ah, wax badanna ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo Africa, oo ah African freelance politician, ismarkaana hadda ku sugan dalka Kenya, magaalada Nairobi, ismarkaana wax badan ka qora arrimaha caalamka, gaar ahaan Soomaaliya markay timaado iyo Maraykanka. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ay sida aad barnaamijkan noogala qayb qaadatay, ixtiraamkaaga ayaan ku siinaynaa. Dhanka soo saaraha iyo farsamada mada ka gaadhay wuxuu ahaa
Sharaf weyn bay ii tahay, Cabdixakiin, adiga iyo SMS.
Intaan barnaamijkan iyo wareysi kan oo kale aan ku kulmi doono dhammaanteen, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.
Mahadsanidin.